Mobeelka keenaa la dhahaa, waa laga qaaday, dhegtaa la saartay, dabadeedna fiiri, bajaajtii uu qaatay, wuu iska baxay. Isweydiin marka, waxaan maxay noqon karaan? Waxa ninkan uu isticmaalay oo kugu celin doonaa muuqaalka, si fiican u fiiri, si fiican u fiiri muuqaalkan. Ninkan dhalinyarada ah waa ninka dukaanka iska leh, waa la farsameyn doonaa. Marka ninkan socdo ee kaamirada koowaad qabanayso gudahoo galay, wuxuu ku yidhi soo bax. Sida nin taliyo oo kale ayuu amar u siiyey, soo bax ayuu dhahay. Wuu soo baxay. Ninkan dhalinyarada ee gaadiidka bajaajka wato, indha sarcaad, tooganimo, sixir iyo balaayo dhan ayuu wataa, wuuna ku guuleysan doonaa isaga hooshiisa. Laakiin ninkan maxaa ku dhici doono? Eeg, waa uu fadhiistay, waa loo imaaday, mobeelka keenaa la dhahaa, waa laga qaaday, dhegtaa la saartay, dabadeedna fiiri, bajaajtii uu qaatay, wuu iska baxay. Isweydiin marka, waxaan maxay noqon karaan? Waxa ninkan uu isticmaalay oo kugu celin doonaa muuqaalka, si fiican u fiiri. Waa loo imaaday, muuqaalka waxaa laga qaatay mobeelka, waan laga tagay. Muuqaalka marka wiilkii waa uu sheekeynayay, wuxuu ka sheekeynaya dhacdadii ku dhacday.
Waxa qaato markii ninkii anoo goobtay jooga wuxuu dhaha anoo mobeelaa liixa taleefonka ii dhiib.
Ilaa hadda waxaa ka muuqanaya shock.
Mobeelkii aa u dhiibi ninkii anoo mobeelka shaqadii ku hadla customer la hadlaya mobeelkii ii qaatay.
Waxaan see u dhaceen ayuu taagan, see waxaan u dhaceen, halkee jiray miirkayga intuu jiray?
Mobeelkii oo dhegta saarta cabaaru ku hadlaya, aniga meelaa fadhiistay inta alaasoo baxay qaabkii waa hadli waayay mobeelkii ilaahay amarkiis culeys qaab wax
Muuqaalka meesha igu jooji. Intaanu gudaha u gelin marka, sheekadan waa digniin. Adiga, qof ka mid ah ehelkaaga, xitaa gurigaada inaan la yimaado ayaa lagu dhihi karaa gal armaajada dahabka, faraantiga, katiinada, telefoonka, waxna soo qabaa lagu dhihi karaa. Ka hor marka intaysan taas dhicin, ragga noocan waxaa rabaa inaan la dagaalano dhammaanteen, gacmo wada jir ayay awood ku yeeshaan. Muuqaalka qabo, ninkan haddii lasoo qabto, ragga la midka ee noocan oo kale ee Muqdisho sidaan dhibaatada ugu sameeyo ayaa lagu guuleysan doonaa. Tanina booliiska Soomaaliya sheekooyinka noocaana markaan soo bandhigno waxaa mudan in lasoo qabto, dadka laga qabto. Muuqaalka adiga ka qayb qaada marka, qofka ugu horeyso ee waxaan ku dhici karto ninkan taleefon lewaa, wax ka badan, ka daran, ka qaalisan ayaa adi lagugu sameyn karaa. Qabo marka muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada kale. Ninkan muuqaalkiisa haddana daawan doonaa.
alaasoo baxay qaabkii waa hadli waayay mobeelkii ilaahay amarkiis culeys qaab wax oo akhristay ma sheegi kari, laakiin culeysaa la ii saarno dhibkaas ayaa haysto. Ninkaasna hadda mootada wati mootadii oo ku baxnay qaabkeeda siinaa lambarkeeda taargadeeda waxay dhan caddeynteeda waa lagu soo diraa. No ninkaas nin liilaariya u baahanano.
Muuqaalkana marka ii sheekadanba halkee ka dhacdo isweydiinaysaa, degmadee, xaafadee? Waa taa su-aasha ugu horeysa isweydiinaysid oo aadka muhiimku ah. Dabka hadda waa santarka magaalada Muqdisho o dhan. Dabka marka isgoyska Dabka ayuu dukaankan ku yaalaa. Waa meel aan u baahnayn in lagu sheego degmadeeda iyo xaafadeedaba. Isgoyska Dabka haddee arrin noocaana ka dhici karto, xaafadaha kale marka maxaa ka filan kartaa? Degmooyinka kale maxaa ka filan kartaa? Waxaa lala dagaalama ragga sixirka iyo indhasircaadka iyo balaayada ku shaqaysto. Hore waxaan u maqli jirnay hebel telefoonkeena Allah waa la taabto, waa laga qaatay. Laakiin maanta iyadoo muuqaala ujeednaa, eeg muuqaalkan. Waa loo imaaday dukaanka, laga soo bixiyey, meelaa la fadhiisiyey, telefoonka laga qaatay, waa laga tagay. Kaaga daran isaga iska wadaa, ninka kale oo fanaanada gaduudan wata fiiri, waa ag taagan yahay, miira ma leh, dareen ma leh. War telefoonka ninka maxaa u siisataa ma dhihi karo, labadoodaba waa la afqabtay. Hata raggan waxay isticmaalaan wax yar ma ahane, halaga qabto bulshada. Halkaasaan ugu baxay muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.